Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Codaynta doorashada guud oo gobolada Somaliland looga dareeray. Wasiirka amniga Puntland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Mudaharaad looga soo horjeedo Somaliland oo ka dhacay magaalada Xingalool ee gobolka Haylaan. Shirweyne looga hadlayo amniga qaranka oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo agaasimaha hay-adda la dagaalanka HIV-ga oo ka qeybgalay daahfurka kulan lagu joojinayo takoorka iyo dhaleecaynta ay la kulmaan dadka qaba cudurkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, dhulgariir ku dhuftay dalalka Ciraaq iyo Iiraan oo dilay in ka badan 200 oo ruux oo rayid u badan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga caalamka aad ku daawan doontaan, balse marka hore.